Farxadaan la ooynaya kolle Ilaahay gaarsiiyey wiilkayga, Allah ii fayoowey. Ilmahaasaan wax ku soo baray Ilaaha og, aabba ilama joogin. Marka alxamdulilah, nicmadan Ilaaha wata, wax kasta Ilaaha mas-uul ka ah. Kulligiina waa idin salaamaya, waa baxadli la'ahay.
Ruqiya Qaadi Cabdi waa hooyada Soomaaliyeed ee dhashay Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi. Waxay dadaal badan ku soo bixisay inay wiilkeeda oo hadda ah shiikh caan ah ay barto Qur-aanka Kariimka ah. Waxay farxad la oyday markii nasiibku ku simay munaasibadda wiilka ay ayada u tahay oo Qur-aanka Kariimkaa dhammeeyey. Sheekh Xasan Waajidi ayaa si kooban inoola wadaagaya dadaalkii guulaystay ee hooyo Ruqiya Qaadi Cabdi.
Aabbahay 30 sano ayuu wuxuu joogay, ku noolaa Sacuudiga. Duruuf iyo axwaal badana iska jirta adduunka, laakiin qofkii isoo barbaariyey, Qur-aanka isoo baray, waa hooyadii qaaliga ah, hooyo macaan Ruqya Qaadi Cabdi, lagu magacaabo Uma Xasan. Waxaan xasuustaa xaqiiqatan dugsiga waa nacbanaa markaan yaraa. Waxaa xasuus mudan in maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo anoo dugsiga u socdo oo meel dhiiqa yar intaan arkay aan dhex jiiftay, aan soo noqda, aan dhaho: "Hooy, aniga maanta dugsi ma aadi kari, waa dharka dhan iga wasakhaysan." Markaasay intay iga bedeshay dharkeena dhar kale cusub ii gelisay, i garaacday, gacanta i qabatay, macalinka ii geysay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanaysay dalka Turkiga. Waxaa jira xarumo daboolay baahiyaha ay qabeen oo ay ugu horeysay in ubadka la baro Qur-aanka Kariimka iyo dhaqanka suuban ee ay jidaysay diinta Islaamku. Xarunta Alwaajidi ee barashada Qur-aanka waxaa ka faa'iidaystay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Kajooran ee magaalada Ankara, iyadoo ay wax ku bartaan arday kala duwan. Waxaa munaasabad dhiirigelina loogu qabtay xarunta dugsigaasi Sakariya Xasan Macalim Ibraahim oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah. Xarunta barashada Qur-aanka ee Alwaajidi waxaa sidoo kale ardayda dhigta ay guulo taariikhiya ka soo hooyeen tartano kala duwan oo lagu qabtay gudaha dalka Turkiga, iyadoona dugsiga aad ku arkaysid qaar ka mid a shahaadooyinkii ay guddoomeen. Bal aynu jaleecno Juweeriya Macalin Xasan oo ah gabadh aada u da'yar, islamarkaana inoo akhrinaysa aayada Qur-aanka Kariimka ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Munaasibaddan waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara, culimo, waalidiin, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalkii iyo odayaasha dhaqanka oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in carruurta lagu barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, waxaan runtii Sheekh Xasan Alwaajidi ku ammaanaynaa aragtidaas uu lahay inuu halkan ka hirgeliyo dugsi. Markii la furayay aniga waa joogay. Waxaan oo Soomaali ah maanta aad arkaysaanne xaafaddan ayay degan yihiin. Ardaydina maalin walba halkan ayaan ku aragnaa ayagoo dugsiga soo xaadiraayo. Runtii sidoo kale Sheekh Xasan dugsiga aad ayuu uga taxadiraa. Dugsiyo badan waan arkay oo la furay, laakiin Sheekh Xasan mar walbo aad la socotid ama magaalada aad la joogto, wuxuu ku leeyahay dugsiga waqtigiisii ayaa la joogaa. Isagana waxaa usii fududaynaya gaari ayuu wataa, si fudud ayuuna halkan ku imaadaa.
Waxaan u kulannay kalaamullah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Wax ka weyn ma jiro. Kalaamullahi subxaanahu wa tacaala wax ka weyn oo loo kulmo runtii ma jiraan. Saas daraaddeed, walaalayaal, Qur-aanka ahamiyaddiisa waa inaynu ogaanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inuu kalaamkiisa uu yahay qalbigeen markasta uu soo xaadiraa inuu ka warqabnaa, waa taas muhim jiddan. Midda labaad, walaalayaal, waxaan rabaa si gooni ahaan inaan u xuso Oo magaciisa aan soo qaado ninkan oo walaalkeena ah oo martida noo ah, lagu magacaabo Yujel Abi, oo runtii door wanaagsan iyo waxa weeyaan madrasadan inay suura gasho in la gado, dhisideeda, howlaheeda, mas-uuliyaddeeda, runtii aan dhihi karno aabbaha madrasada weeye, asagoo nin Turki ah oo Soomaali uusan ahayn. Maca dalika waa nin khayr jecel oo aada u wanaagsan. Si gooni ahaan oogu mahadcelinayna. Haddana wuu nala joogaa, wuuna hadli doonaa insha Allahu tacaala.
In badan waa laga soo hadlay wanaag iyo Qur-aan iyo diinta sharafta iyo cisiga ay leedahay. Annaga haddaan nahay waalidiinta xaafadan Kijoran, weliba Yayla Mahallisi, waxaan u sheegayaa maamooyinka iskuulka isagoo iskuul uu yahay, ilmaha markii diinta lagu barbaariyo oo diinta uu wax ka fahmo, inuu wixii kale ee waxbarasho ay u fududaanayso. Ilmaha in uusan jeclaysanin culuumta kale ama waxa kale ee diinta lagu ababiyo. Tiirka noloshu ay diinta tahay haddii aan nahay Islaam, ilmaha tarbiyadda la baro, xilliga dugsiga loo dhiirigeliyo, xilliga Qur-aanka akhri la yidhaahdo, inta la dhihi lahaa iskuulka buuggiisii aaway iyo aaway layligii lagu soo diray iyo waxyaabahaas inta lagu mashquulin lahaa, ilmaha haddii uu diinta fahmo waxbarashada kale way u fududaanaysaa. Mar kasta waxaan hooyooyinku u sheegayaa in ay ilmaha tarbiyadooda xagga diinta ay aada ugu ababiyaan. Intaa waa igawaano.
Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay islaamina ka dhigay oo islaamhayna ka dhigay, Turka keenis uu keenay oo ha keenis uu keenay, diinta inuu ku alhaamiyey. Dumarka halka joogaa, dumar badan oo Soomaaliya joogo dayac badan waa ka nasiib badan yihiin. Wax xalaal lagu guursaday weeye oo waalidkood bixiyey, carruurtoodiina waa aragnaa. Sheikh Waajidow, adiga haddee gaar ahaan baa lagu isha kugu soo eegaysaa. Xamdigaa Ilaahay ba iskale, laakiin ogaada waxaynu ku nahay wixii wax la baro oo wax noqdaa. Dumarow ogaada, Nebi Maxamed idinkaa dhalay, nin fiican idinkaa dhalay, hadda tuugana idinkaa dhalay, laakiin tan tuugga dhalaysa nin xun baa ka dhalay, iyadu ma dhasheen. Marka Ilaaha waxaan ka rajaynayaa, qoomiyad fiican baynu nahay oo burburtay oo baaba'day 30 sano, magaceenu moogteeni waa la waayay. Magicii ha ku soo noqdo Turkiga, Soomaaliya ha isku raacdo, ha midowdo.
Marka qofka kitaabka Ilaahay xifdiya, maaha kitaabka Ilaahay keliya, waxa weeye lama hayo qof kitaabka Ilaahay xifdiyey oo isagoo xaafida jaamacad bilaabay oo miday doonto ha noqoto, medicine ha noqoto, engineering ha noqoto, aan waxa weeye ka gelin qaybaha hore ka gelin lama hayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kuu sahlaa waxbarashada kaloo dhan buu kuu furayaa. Marka aan soo gaabiye, waxa waaye in ilmaha lagula dadaalo in ay Qur-aanka xifdiyaan, sidii hadda sheikhu sheegaya, waxyaalo badan ka ilaalinaysaa, waxay kaloo u furaysaa waxbarashada kaloo dhan ay u furaysaa, hadday luqa tahay, hadday Ingiliis. Marka in lagula dadaalo aad bay u fiican tahay. Innaga haddaynu Soomaalinahay aad baynu ugu dadaalnaa. Innagoo kale waxaa la mid ah xataa Carabaha kalena, Marokaanka oo kale, bahalkii niman kale Mauritania, saasoo kale looxa Qur-aanka loogu bartaa. Waad aragteenoo culummo masaajidooda ka soo baxday baa xajka intay timid baan dib la yiri uma noqonaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa waxa weeye dadkii ku dadaalay in ay ilmahooda keenaan oo kitaabka Ilaahay baraan, iyo dadkii iyaguna ku dadaalay meeshii ay ku baran lahaayeen iyo siday u baran lahaayeen ku dadaalay intaba, inuu waxa weeye uu miisaankooda xasanaadka ugu kabo. Adduunyadan waa laga tegayaa.
Marka koowaad, munaasabada hadda halkan oo fadliga le keen isugu keentay waxa weeye ardagaas Qur-aanka xifdiyey. Marka horeyse isaga baanu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay aan kugu anfaco, intii wax ku bartayna ajarkooda iyo xasanaadkooda Allah ka siiyo iyo waalidiintiiba. Sida la sheegay, nin aan diin lahayn aqoon ma leh. Taas marka waxaa loo baahan yahay canuga dhirta markii masracada beerta la beerayo, geedka isagoo weyn waa adagtahay si u toosa. Waxaa la rabaa diinta sida haddaas Soomaalida hadda ay badi Ilaahay baa subxaana wa tacaala weliba intii 30kii sano u dambeeyey nasri baa Ilaahay siiyey. Anigu caalamka waa si fiican baanu la socdaa, meelo badan oo caalam islaami waa maray. Sida Soomaalidu diinta ugu dadaasho oo ama maanta ay yani levelka ay kaga jidho aqoonta diinta filim maayo, waa yaryihi dowlad Caraba dhahayo.
Ibir, laakiin maanta meel Ilaahay fadliya ayay ku jidhaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Iimaan keliya ma aha iyo diintan Qur-aankan xifdiyey, camal in lagu darsado weeye.
وسكتة حفص دون قطع لطيفة على ألف التنوين في عوجا بلا، وفي نون مراق ومرقدنا ولا مبران والباقون لا سكت موصلا. ومن لدنه في الضم أسكن مشمه، ومن بعده كسران عن شعبة اعتلا، وضم وسكن ثم ضم لغيره، وكلهم فينها على أصله تلا. وقل مرفقا فتح مع الكسر عمه، وتزور للشام كتحمر بصلا. وتزاور التخفيف في الزاي ثابت، وحرميهم ملئت في اللام ثقلا. بورقكم الإسكان في صف حلوه، وفيه عن الباقين كسر تأصلا. وحذفك للتنوين من 100 شفا، وتشرخ خطاب وهو بالجزم كملا.
Sakariya Xasan Macalim Ibraahim oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka islamarkaana loo qabtay munaasabadda ayaa guddoonsiiyey macallinkiisa baray Qur-aanka hadiyaduu ugu talagalay. Sidoo kalena waxaa dhankiisa hadiyado kala duwan oo dhiirigelina la guddoonsiiyey Sakariya Xasan Macalim Ibraahim.